Xasan Daahir Nabiil, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda caafimaadka xukuumadda madaxweyne Silaanyo, ayaa goordhoweyd shaaciyey inuu ka baxay xisbiga Kulmiye, islamar ahaantaana ku biiray xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaanuu sidaa ku sheegay xilli qaybo ka mid ah warfidiinada uu kula hadlayay gudaha Hargeysa, iyagoona ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan xisbiga uu xilligan shaaciyey inuu ku biiray. Waxaanuu intaa ku daray islamarkaana u cuskaday iscasilaadiisa dhibaatooyin iyo sidoo kale caqabada uu tilmaamay in bulshada Somaliland xilligan ay haystaan, islamar ahaantana sabab u yihiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddii ka dhalatay ee uu hore uga mid ahaa.
Waxaa ka sii darantaa qabyaaladda. Waxaad ogtihiin, tusaale, anigu waxaan xukuumadda ka tegey 3 bilood ka hor. Waxaan uga tegey waxay ahayd degmo yaroo ka mida degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lama degaankii degmadaasi fadhiistay maayar bay doorteen, maayarna way ka qaadeen. Waxay xukuumaddu sunnaha dimuqraadiyadda ah in lays doorto, midna uu helo midna uu waayo. Waxaa si cad xubnaha dadka ragga musharaxiinta ah si cad ay u qaawan ay ugu dagaalameen inuunan hebel qaban hebel qabto, inuun ree hebel qaban ree hebel qabto. Waxaa aniga laigu eedeeyey inaan Jabuuti tegayoo shir qabtayoo aan halkaa qorshe ka soo qaaday. Waxaana jirin, anigoo aanan runtii warba ka hayn, ololana ka gelin, laakiin waxaa ceeba halkii ummadda loo sinaan lahaa, laysku hayn lahaa, in loo kala hayb sheego laba qof oo walaalaa. Waayo daro qabyaaladda waxayna gaadhsiisay inuu qarankeenni ku dhow yahay meel awdumo. Waxaana keenay xisbiga Kulmiye, waxaana keenay xisbiga Kulmiye. Iskama iman. Waxayna soo martay xaal xaalkan ka xun wakhtigeena Cigaalo. Iska daa dadka ee guryaha Hargeysa madaxooda maqanya. Halkaa waxaa lagu soo gaadhsiiyey in dadka la isku hayo, nabadda iyo midnimadooda la ilaaliyo. Laakiin maanta midnimadoodii iyo nabadoodiiba khatar ku jirta. Hadduu shacbiga Somaliland kaa dareemi waayo, ma wuxuu dareemi doonaa maalinta uu burburee labadii la isdulmiyey madaxa laysku dhufto? Waxaa ka sii daran in beelaha madaxa la isku heliyo, beela madaxa loo taabto, beela la ignoor gareeyo. Dhibaato jirta wey. Waxaad ogtihiin wakhtigii Wabar iyo dagaalkii aan ka galnay inaan xallino arrinka. Siyaasad la'aan awgeed waxaan ku naxnay jahwareer oo keenay xisbiga Kulmiye. Waxaa nagu dhacday haldoorkii gobolka Awdal ka soo jeeday, iyagoo dhowr iyo toban ninoo baayic mushtar loo suldaanlahoo muxtaram leh, in katiinada lagu qaato oo guryahoodii katiinada laga soo guro, oo sidan maxaabiis dembiilaha la xakumay og yahay gaadhi sagxad leh intoo la dul dhigo, si nin criminal galay oo terrorism galay in la soo qaado oo jeelka Hargeysa la dhigo. Wuu garanayaa ninkii garanaya. Waxaan isku daya inaan ka odayeeyo. Waxaan ka hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysan lahaa. Nin baa wuxuu igu jawaabay, "War naga tag, adigay meel ku damqanaysaa. War ma in dalka loo tudhaa damaq noqday?" Xaqiiqo jirta way. Kii sameeyey isagaa isgarani, aanu hebel odhan maayo. Maanta safarka loo baxay gobolka Awdal, waxaad moodaa in guddoomiye ku-xigeenka la doortay golaha wakiilada loo doortay lagu daba dhuumanayo. War dadkan waaba dadkii ugu sarreeyey waddanka, may si xora u tagaan oo isxraga leh, maxaa loogu daba dhuumanayo? Waa inan muxtarama la doortay, waan hambalyeelaynaa, waa wanaagsan yahay. Kol iyadoo loo diyaar garoobin isaga lasoo dhaweeyo ayaa la is wada raacay oo laga gaadhsiiyey. Gabaynayaa inaan dhammaan xubinimadaydii iyo ka mid noqoshadii xisbiga Kulmiyaan ahaa sababaha awgeed aan dhammaan uga rartay, uga guuray oo aan runtii uga dib uga baxay xisbiga completely. Xisbiga waan ka baxay. Xafladda waxaynu qaban doonaa Khamiista soo socota ama Khamiista ku xigta, labadaa midkood kubiritaankood.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.